أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maama Malyuun oo yaa ka yaaban. Waxaa la yiri Soomaalida horta waa mahmahda. Horta Soomaalida mahmahdeeda easy ha moodinina. Soomaalida mahmahdeeda, it's not easy. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada oga nuugtaa. Dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada oga nuugtaa." Gabar kasta hooyadeed bay xiniyo u leedahay. Xiniyahay hooyadeed u leedahay ayaysan dadka kale isaga celin karinin, hooyadeed kaliya iska celin kartaa. Gabadhayda inta jeer ay igu xadgudubtay timihiina way ka badan tahay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Asturya Cawra berigaan bixiyey ee 2019kii, ee inta YouTube-ka layga xiray, caradii iyo ciilkii iyo aan dharka isaga dhigay, een timaha u xiirtay, een isu soo qaawiyey, bay ayada iyo walaashay iyo gabar abtigay dhalay waxay igu yimaadeen Arizona. Gabdhaha kale waxay igu yimaadeen waano iyo waxay iyaga markii la ahayd. Iyaga ruuxood waxay u qabeen qof waalan inaan ahay. Oo waxaa la rabay inta la isoo kaxeeyo Minnesota la ikeen in la dhaho, "Maskiin Maama Malyuun baan soo kaxayno, ma keenteen? Waa keen, xagee joogta? Xaafid maskiin," in lay dhaho. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Aniguna waxaan ahaa naag independent aho, guri degan oo low income iyo midna aan deganayna, kira caadiya baxsada yaa, oo gurigayga iyo gaarigayga iyo wax walba isu kay korsaaran yihiin, youtuberna aho, dee YouTube-kayga ku shaqaystaan ahaa. YouTube-kii haddii la iga xirayna, dee raasamaal waa ii yaalay xoogaaya yuba badnaanine. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhayda waagaas markay ii yimaadeen, ayada iyo walaashay iyo gabadha kale abtigay dhalay ka ii yimaadeen, meel la iga geliyaa la waayey. Meel la iga geliyo waa kaxayna, khasab baan kuu kaxayna, kanaan ku yeela. Aniga ma anaa khasab igu kaxayne? Calaashaan waa waalnaha. Horta gabadhayda waagaasay intay iwaasho oo nursing home meel u dhow i geyso bay saacaddan saacada igu qaadan lahayd. Markaa runta idiin sheego, naagtaa quruxda badan legendka ahi, Queen MMS la dhaho, no no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, bum odna bum ben baa barteen baalahan iska rifayaada ku hayso baara waranaysa, garbasaarada tuura tuura tuura, hadadadada tuura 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 ku haysa, kiyaalada siiba siiba ku haysa, bay waxay damacday inay 2019kii total loss iga dhigto. Maantana ayadaa waxay tahay minyaro minyaro masayrtayna maankeeda lama helo. I hope inaan gabadhaydu minyarnimada ku waalan oo ninkan xunka ah uusan gabadhayda waalin baan Ilaahay weydiisanaya. Kow, gabadhayda ima aragta aniga. Reerkooda waxbay igu sheekeeyaan because aabaheed baan iska fura indhahiisoo shana baan fasaq ka qaatay. Reerkoo dhan way ku kacsan yihiin. Reerka gabadhayda dhalay waxay iga necib yihiin lama arko, kulligood way necib yihiin. Laakiinse gabadhayda waagii hore bannaankay ka joogi jirta, hadda duqul daaqul gudahay u gasha. Marka waxaa dhacday inaan gabadhayduba qiimahayga iyo sharaftaydiiba awalna iyadaaba sanka taagaysay. Markii dambe ay reer yeelatana, marwo sharaf lah oo raalliya baa tahay inta maqashay, raalliya yaa loo noqdaa? I wish reerkay raalliyada u noqon lahayd anaa aqaanee. I wish inay gabadhaydu Murale iyo Dagoodi ii guursan lahayd, Kenya degan ama America degan inay ii guursan lahayd. Kuwaasaa i xurmayn lahaa oo i sharfi lahaa oo qiimaha sodoh leedahay aqoon lahaaye. Intay Damal Muuse guursanaysay inay Dagoodiye iyo Murale ii guursato baa Ilaahay baan ku dhaartay iiga fiicneyd. Commentiga iigu soo qora, Ilahay idinku dhaarshiye. Barnaamijka ii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, subscribe-ka ii saara, commentigana iigu soo qora. Reer ka fiican Dagoodiye iyo Daaroodka waa fiican yihiin, laakiin de anaa ka dhashay. Anuu maadaama aan ka dhashay ma jecli guurguurkooda. Gabadheedu inay saacadan adeere iyo ilmaheedu inay abtiyaal yar yeeshaan baa rabaa, iyo adeerna yeeshaan baa rabaa, oo abtiyaalna lejan Majeerteen ama Daarooda u noqdaan, adeerana inay reer ku tiirsan yihiin baan rabaa. Hadda gabadhayda ilmaheeda yaa adeero ah? Damal Muuse, Damal Muuse ma dad baa horta mise waa dameero? Waa dulli madmadoowa meel fadhiyoon dantooda aqoon oo maalin walba reer degsigiisa xagxaganaya.
Kow, taas waxaan uga baxayaa gabadhayda iyo dulliga qaba arrintoodan halkaa uga baxayaa. Maanta aan ka hadlana maanta u dambaysa. Dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. Yaasmiin isku hallayn bay isugu kay taagaysaaye. Carar naag Soomaaliyeed isku kay taagaysa oo kala arag ma jirto isku hallayn ha, laakiin wallaahi oo bilahana kuu naxaynin. Second, walaashay Laylo gabadheeda Hani nin baa qaba. Waa ninka guriga i siiyey. Aqal jirle, aqal jirle, kakaroojle, qofku siiyey wax wanaagsan kuma siinin, wax wanaagsan kuma siinin. Waa nin reer Bicdiyahana. Kow, wiilkaasi gurigaas waa i siiyey. Weliba wuxuu ii siiyey temporary ahaan inaan guri kale u leeyahay uu isiiyo rabi. Gurigaygana soo deg buu yiri. Anigaa reer maalin walba timaha iska laalaada inaan la dego aan diidayay. Kow, wiilkii wuxuu yiri, wiilkii gabadhii baa timid, Turki bay ku maqnayd, ilmay raadinaysaa, wiil bay raadinaysaa, wiil bay raadinaysaa, because gabadh baa halkaan u fadhida Habar Gidira oo toddoba caruura u dhashay, Allah u barakeeye. Gabar Ogaadeenana wiil bay ka xoqata, ayaduna hal wiil bay u haysaa. Wiilkay wehel u raadinaysaa. Marka wehelka wiilka waxaa ka horeeya guriga aad degantahay inaa isku qortid oo ninkan legal aa ku guursatid. Taasaa ka horeysa, because guryahayay ka shidan tahay, guriga iyagay ka shidan tahay. Waa gabadha Leylo, waa gabadha isoo doonatay. Haddana markii dambe baallaha iga riftay, anoo tayadiisa ii xumaynaysa la yaaban bay aabbaheed cimrada ninkeedu wuxuu yidhi, "Tigid baan adeer kuu goynayaa." Yuu kaxaynayaa mataqaana? Yaa israacaya? Ayada iyo laba wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay iyo hooyadiis. Aabbaheedu ku dara oo wuxuu yidhi, "Adeer, adna tigid baan kuu goynaya, ord cimrada aad." Hani waa qaracanta. Xasan Koronto ma oga xanfireesha, aniga iyo Ifraax iyo ayadaanu ahayn. Waa qaracantay, isagoon ii sheegin buu tigir u gooyey. Ha soo aabaha maahan baan kule tigir u gooyey oo xajka mataqaana cimro u diro. Wiilka gabadha Layla qaba hooyadii sanad walba xajku geeya, sodohdiisna one day ma geeyo. Haddadaan aan idinla hadlaya xajkay ku maqan yihiin. Maxaa kale? Waa aqaanaa gabdhaha iyagu qorosalaax iyo qoraleefka cidlada inay yaqaanaan, laakiin jib weeyaan. Maxaa kaloo jira? Hani hooyadeed sodohdeed meel walbay geysaa. Dhakhtar gee, lowyaha ka hagaaji, xagga gee, care ka samee, calling clinic, Nuur Healing. So hani sodohdeed way geysay. Hooyadeedna weligeed yada calosh waa taagnaan jirta, haddana calosh waa fadhidaa, sokorna waa qabtaa. One day ma geyso Nuur Healing. Intay geyso, hooya kaale ku geeye ma lahan. Gabdhaha iyagow, geedkan ragga a ka daba ordaysaan meel walbu yaallaa moogta, dukaamada xataa waa yaallaa moogta, waana taqaaniin, laakiin hooyooyinkiin baad nicib tihiin. Gabadhayda Yaasmiin sodohdeed bay ka daba ordaa. Sodohduna waxay tiri, gabadhu eedo u tahay baa wiilkeedu qabaa. Marka naag Daarood ma doonayso sodohda Isaaq, sodohda Isaaqoo ciida gale naag Daarood dooni mayso, laakiin gabadhay eedada u tahay bay garabkeeda taagan tahay. Gabadhayda gurigeeda ma soo gasho. Maxay ku falaysaa naag Daarood? Asagaa isku dhadhajinayo, wuxuu leeyahay waxaan iina waa dameer ugu shaqaysa ma malayn kartid. Naagtan kuuna shaqaynaysa waxna kaa badaysa, xataa tigidhada ma u goosan yaqaano, ayadaa u geysa. Markuu xataa naagta aadayo ilaa uguma sheekeeyo, carruurta aan soo fiirinaya. Beeniga dheh, been hee, beeniga dheh. So waxaan idiin sheegayaa, anigu dhibaatadaydaan ka hadla. Mar haddaan jeel mid ka ogaaday oo jeel iga jiro, midii kalena Damal Muuse iga jiitay, inaan hadlo waa igu waajib. Inaad i garab istaagtaano moralka ii dhistaana waa idinku waajib. Laakiin gabadhayda nin jacaylka wax badan baan kaa faqaya haddaadan wallaahi soo hadal oo bilaahi oo tallaahi. Maalinta dhaweytana waa kuu sheega, haddii aadan soo hadal, Ilaahay baan ku dhaartay, ceebtaada oo dhan halkaas, because qofaan ceeb lahayn ma jiro. Anugu tayda anaa baraha bulshada keenay moogta. Ceebtaada oo dhan Ilaahay baan ku dhaartay baraha bulshadan keenaya. Adaana ku qarinayn, Hani baana qarinayn, kuwo kaleana qarinayn, kulligiinoo dhan halkaan idin wada keenaya. Haddaynaan am sorry, haddaynaan isoo oran macaa adiga macaa Hani, anaa idin qufaya. Mahad wuxuusan ogeyn oo badan baan ugu aqaanaa. Wallaahi wuu ku furaya haddaan hadlo. Haniyey, haddaan hadlo, rani u duuba, ugeeye ugeeye. Haddaan hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhala inaadan ahayna wuu ku furaya. Runtaan kuu sheegaya, soomaad fahminin? Tayduna waa sidoo kale, kuwo kalena waa aqaanaa, waa sidoo kale isla faamiligayga inaan xabad idiin dhaafaynin, because inay aniga idhahan waa waalan tahay, Waa kalaysantahay. Ilahay idinku dhashay, ma dhabankaasaa dhaban waalan weeg? Ma qofkaana qof waalan weeg? Ma qofka okiyaalaha kalaa waalan? Kaas waa dahab, kana waa bulukaati, kana waa bulukaati, tana waa saacad, kana waa maar, inta kalena waa dhar. Sow ma taasaa waalan? Hameen waa la ima taaban, laakiin kuwa aan habreerta u hayataan dhalay baa isku dayaya inay iwaalaan. Laakiin wallahi idinkaa idin waalaya, idinkoo habra ah oo ceebtiina suuqa taallo oo laydinka keenay faar bararkaa idin soo dhigaya, markaasa meel walba laydinku karbaashaya. Otherwise albaabbaa idin furaya, sorryda waa idin furantaa. Leyla 3 beri ilama soo hadlin, afka ii dhuubaysaa. Lifekayga waxaa ku samaysaan Leyla ka sheekaynaya. You never sleep. Waxaa inay igu samaysay oon la seexan waayey oon la harsan waayey baan Leylay ka sheekaynaya, oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahayaan kuu sheegaya. Leyloy, maxaa sokortaada 400 gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey sokortaada 390 iyo above? Maxaa gaarsiiyey? Maxaa wejiga oga bararta? Anaa faqaya, videoga dambaana ku faqaya haddaysan maanta inta ila soo hadlin. I'm sorry haddaysan i oran. Kumi dhexda ka daloola Leyla ima siin hal kumi oo dhexda, xataa qaaraankii $100 igumay darin. Mida iyadu iga shaxato iga qarsatay ma sheegin. Soo ma fahminin? War waa anoo maamalyuun ah, reerkayagaan ka dhimaan ka dhintay, ehel la-aan baan ku dhintay. Wiilasha walaalahaya oo kuuba dhashay, miday kuuba dhashay iyo miday islaantii jeclaad dhashay, naxa jecel baalaha ay dhashay bay la hadasha. Midna intay ii soo wacay ama ii imaaday ima oran, "Walaale, waxa kugu dhacay waa ka xumaha." Wiilka gabadhayda qabana ima oran, "Walaale, maama, waxa dhacay waa ka xumahay," ama "Aaye, waxa dhacay waa ka xumahay," ima oranin. Kun kun bay kasoo, midna 1000 bay kasoo qaaday, midna 500 bay kasoo qaada. Nimaan ay arki karinin inay xoolihiisa ii keento waa fiishay. Leylana waxaasna waa ka sheekaynaya. Waana idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Ha iga dhiganin walaal adoo hore i cunay. Hantidaan ka burburinaya. Leylo Xaliimo macalintima dheeraad ku tiri inaan nolosha ka burburiyaan rabaa. Noloshii waa iga burburtay, laakiin I'm still beautiful. I stay hotel. Maxay iga bedeli kartaa Leylo? Ina Calisa weyne $5,000 buu isiiyey. Waa ina adeerkay hani, isagoona qoonbu aniga yaqaani. Abaalna asagaa nagu hayaayo. Hani daba dheer abaal laguma hayo. Nin reer gaal eri ah oo weliba reer Wacaysiyo reer Xildiid waa isku bahdir. Ha xumaado, bas waa laygu dirayaa, sariirtaa la igaga diraa. Laakiin you know what, you know what, naagaha waana la qabaa, waana la furaa. Hadda ka horna Mahad waa ishukaansaday aniga. Bom Mahad Muuse, Mahad Muuse Khaalidna iga keentayo. Mahad Cali Sanweyne hadda ka horna waagu gabadhii qabay wuu isku dayay inuu ishukaansaday, laakiin anaa ka diiday. Xar waa beenta haydhaho. Xafladeydina xukun baa ii keentay oo fariid ah, xukun oo team MMS, team dumarlaan ahayd baa xafladeydina gaariga SUV ga hayoo laygu waday. Hani waagaas may aqoonin Mahad, xafladay joogtay. Mahadna waa i keenay, iyaduna may aqoon, laakiin xukun gabadhaan bedel u bixiyaa ii keentay. Samaynaa garanin. Marka waa idin salaamayaa. Qofid iga dheh, sheegid iga dheh, ka hadal iga dheh, dhoon qaris iga dheh, wax walba iga dheh. Maamalyuun layma dhaho. Dhafoor hays hadduusa idinku dhicin. Dadka beenbeen baa isaga gadaanay faarkiiniyo mataqaanaayo tafoolxumadiina banaanka haddaan reerka iyaga idin soo wada dhiginin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.